أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. Ee walaalayaal, darsigeennan diinta diiniga oo ka mid ah duruusteennii ramadaaniyada heeday oo noqonaya darsigeennii shanaad oo ka mid ahay duruusteenna ramadaaniyada, waxaanu ku soo qaadanaynaa bacdi oo ka mid ah fadaa'ilu Ramadaan oo fadaa'ilu soomi Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soomo fadaa'isha markaasay iska leedahay. Marka bishii barakaysneeday ayaanu ku jirnaa oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi shahrun mubaarakun. Waxaa weeye bishaan waxaa weeye waa bil oo markaasi barakaysan uu dhahay, oona maaragtay duruusteennii hore kusoo qaadanay. Bishii barakaysneeday oo Ramadaan ayaanu ku dhex jirnaahoo rasuulkeenu yidhi ataakum ramadaanu shahrun mubaarakun farada allaahu caza wajalla calaykum siyaamahu tufataxu fiihi abwaabu asamaa'i wa tuqallaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiin ou dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ramadaan ayaa idiin yimiday, waana bil barakaysan ou dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkiisa ayuu idinku farad yeelay. Irdaha oo maaragtay samada waa la furfurayaa, albaabada jaxiimo ama naarta dhammaanteedna waa la xirayaa, shayaadiinta kuwooda madax adagna dadka muslimiinta ho saa'imiinta ayaa laga xirayaa. Marka bishaas ayaanu maaragtay ku dhex jirnaa. Fadaa'ishii markaasi ka warramaysay bisha tan ayaana maaragtay ku dhex jirnaa oo darsigeennaanu aanu ku qaadanaynaa. Marka haddaba waxaanu soo qaadanaynaa xadiis oo nabigeenu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullu camal ibni aadam lah ila asiyaam fa inahu lii wa ana ajzii bih, wasiyaamu junnatun waidaa kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfus walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul inii imru'un saa'imun, waladii nafsu Muxammadin biyadihi lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk, lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa idaa afdara farixa wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih. Marka xadiiskaas ayaanu soo qaadanay oo darsigeenna hore aanu ku soo qaadanay. Xadiiskaasoo waxaa weeye a'immada waaweyn oo muxadisiinta ay wariyeen, oo Bukhaari uu wariyey, Muslim uu wariyey, Abu Daa'uud wariyey, Tirmidi uu wariyey, Nasaa'i uu wariyey. Marka rasuulkeena calayhi salaatu salaam riwaayad xadiiskaas ka mida wuxuu dhahay: kullu camal ibni aadam yulaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha ilaa 700 licfin. Qaala allahu caza wajalla ila asawma fainahu lii wa ana ajzii bih, yadacu shahwatahu wa dacaamahu min ajli. Waxau dhahay rasuulkeena calayhi salaatu salaam, camal dhammaantiisa ibni aadam ayaa iska leh. Haddana waxa weeye camalka ibnu aadamka waa la laalaabaa oo xasanada inta ugu yar 10 laab ayaa laysku abaalmariyaa oo laysku sawaabiyaa. Waatow dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala: man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qofkii xasana la yimaada 10 laabkeed ayaa la siinayaa, wuxuu iska leeyahay casharatu amhaalkeeduu iska leeyahay. Marka waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alxasanatu bicashru amhaaliha ilaa 700 licfin. Xasanadu waxa weeye waa 10 laab oo yulaacafu alxasanatu cashru amhaaliha. Xasanada waxaa la muujibaarayaa oo la laalaabayaa 10 laabkeeda weeye, ilaa 700 oo laalaab laga gaarayo. Sida haddaba qof walba ikhlaaskiisa uu yahay ku xihan tahay. Talciifkaanu Wuxuu ku xidhan yahay, culummadu yidhaahdeen, bixasabi alitqaan waalikhlaas, sida qofku camalka uu u sugo oo markaasi u khalliso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu barax tiro ayay hadba ku xidhan tahay tadciifaadkaasu. Maxaa yeele Ilaahay waa taw dhahay: wallaahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu doonaayo waa u laalaabayaa. Qofka marka camalka loo laalaabaayo dadaalkiisay ku xidhan tahay, sida camalkaas oo u ilaaliyo iyo sida markaasi camalkaas ikhlaas oo ugu sameeyo ayay ku xidhan tahay. Markaasuu dhahay: kullu camali bni aadam yudaacafu alxasanatu cashru amhaaliha ilaa 700 licfin. Qaala allaahu caza wajalla, Ilaahay markaa xadiisulqudsi waxau dhahay: ilaa sooma, soomka mooye, fa innahu lii, soonka aniga ayaa iska leh, wa ana ajzii bihi, aniga ayaana abaal marinaya. Hadda marka xadiiskii hore oo cashar darsigeenna hore ahay ayaanu ku soo marnay, markuu Ilaahay uu dhahayay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsigii: kullu camali bni aadam lah ila asiyaam fa innahu lii wa ana ajzii bih. Tafsiirkiisana xaggaas ayaanu ku soo qaadanay oo darsigeenna hore ayaanu ku soo qaadanay, oo Ilaahay wuxuu isugu khasisaayo soonka acmaasha kale ka soko, casharki darsigii horeaanu ku soo qaadanay. Marka waxa weeye soonku waa sirun bayna allaahi wa bayna cabdi, waa sir u dhaxaysa addoonka iyo allihiisa u dhaxaysa, oo cid kale oo markaasi waxa weeye dakhli ku leh ama fahm ku leh aysan jirin. Markaasuu dhahay Alle: yadacu shahwatahu, qofkan saa'imka ahoo soomanu shahwadiisii wixii uu jeclaay ayuu ka tegayaa, nooc kasta ha noqoto, ha noqoto shahwatulbadni oo cuntadii ah, ha noqoto shahwatulfarji oo jimaaci iyo wixii la mid ahoo kaleentoodoo soo raacaaye ah, intaas oo dhan ayuu ka tegayaa, intaasoo dhan ayuu ka tegayaa. Yadacu shahwatahu wa dacaamahu, dacaamkiisi buu ka tegayaa, min ajli, aniga daraadaydow dhah. Maxaa yeele marka la soomaayo oo waxaasoo dhan oo qofku shahwadiisa iyo waxa weeye wixii uu doonaayey uu ka tegaayo, waxaa la rabaa markaasi Ilaahay daraaddiisa inuu uga tago oo dar alle ay wuxuu ka yihiin. Waxaa haddaba marka meesha ku sugan anna siyaama aladii yatawalla allaahu aljazaa calayhi maa kaana lilaahi faqat. Waxaa meesha laga fahmayaa soonka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaalkiisa uu tawalinaayo wixii Ilaahay keliya daraaddiis loo soomo inay tahay, ama camal kastaba, camal kasta oo Ilaahay qofka uu ku sawaabinayo waa camal Ilaahay daraaddiisa loo qabtay. Waxaan Ilaahay daraaddiisa loo qabanin waxba lagu dheefi maayo. Waxaa kaloonu soo qaadanaynaa xadiis kaleentood oo isaguna maaragtay axaadiisa saxiixa ah oo umahaadku ay wariyeena, oo markaasi uu warinaayo saxaabigan jaliilka ahoo la yidhaha Abu Hurayra. Waxa uu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idaa jaaa ramadaanu futixat abwaabu ljannati wa qulliqat abwaabu nnaari wa sufat ishayaadiinu. Ramadaan markuu yimaadow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, jannada irdaheedaa la furfurayaa, irdaha jannada ayaa la furayaa. Waxaa marka meeshaas laga fahmayaa ramadaanka ka hor irdaha jannada inay xidhan yihiin, nafaxaadka jannada ka soo baxaaya iyo jannada oo u hiloobaysa dadka mu'miniinta oo saa'imiinta, irdaha jannada ayaa la furfurayaa. Marka haddana waxa weeye irdaha naartana waa la xirayaa bilcagsi, naarta albaabadeedana albaabada ayaa naartana la isugu dhufanayaa bisha Ramadaan. Wa sufati shayaadiinu, shayaadiintana waa la silsiladaynayaa. Kuwa maradada ah oo darsigeenna hore aanu kusoo mari jirnay ayagana waa la silsilaynayaahoo waxaa laga xirayaa dadka mu'miniinta oo saa'imiinta saysan dhibaato u gaarsiinin. Riwaayadii horena waataanu kusoo marinay futixat abwaabu samaai, samada albaabadeeda ayaa la furayaa. Marka jannada albaabaheeda oo la furaayo waa xaqiiqa la yidhi, oo waxaa jannada albaabadeeda loo furaayaa dadku qofka saa'imkaa markuu dhinto jannada albaabadeeda in loo furaayo waa xaqiiqa la yidhi.
Haddana jannadu waxay isticdaad u samaynaysaa dadka saa'imiinta, si gaarana waxaa loogu ixtiraamayaa bishaan Ramadaan. Xadiis waataanu soo mari jirna ahay Ilaahay inuu jannadiisa uu ku leeyahay istaciddii watasayinii licibaadii, jannooy isdiyaari, isu qurxi addoomankayga mu'miniinta oo saa'imiinta. Waxaa kaloo suurtagalahay yidhaahdeen culummadu inay maaragtay ay loola jeedo majaas iska tahayo, camalka markaasi qofku uu samaynaayo ayaa laga wadaa jannada uu gaarsiinayaa, ama ay kinaayo tahayoo raxamaadka Ilaahay oo bisha Ramadaan soo degaaya say u fara badan tahay ayaa waxaa laga dhigayaa wax markaasi waxa weeye samaawaadkina la furay, jannada la furoo kaleento. Laakiin hadda intaasoo dhamma waa loola jeedi karaa. Naarta xiritaankeedu xaqiiqo weeye, ama waa majaas ama waa kinaayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka saa'imiinta ayaa Ilaahay waxa adnaasta ahoo wasaqda ayaa Ilaahay ka dheeraynayaa. Intaasoo dhan iyadana waa wada rumaa layidhi, waa wada suurtagalayo. Shayaadiinta iyadana xerke ayaa lagu xirxirayaa. Wa silsilati shayaadiinu, riwaayadda waa jirta, shayaadiinta waa la silsiladaynayaa. Marka taas waxa weeye ayada laftirkeedu waxay majaas ka naqon kartaa in dadka saa'imiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dheeraynaayo waxyaabaha shayaadiintu ay la doonayaan. Marka bisha Ramadaan waxaa ku soo arooraya oo khayr-aad ah wax la soo koobi kara maaha, laakiin waxaasoo dhan yaa helaya? Dadka mu'miniinta oo saa'imiinta ah ayaa helaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naadadiisa qaatay. Waxaa kaloo riwaayad uu leeyahay Tirmidi ay ahaaday, wuxuu yidhi rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam: idaa kaana awalu leylati min shahri Ramadaan sufat ishayaadiinu wa maradat ljinni wa qulliqat abwaabu nnaari falam yuftax minhaa baabun wa futixat abwaabu ljannati falam yuqlaq minhaa baabun wayunaadii munaadin yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir walilaahi cutaqaa'u min annaari wadalika kula leylati. Waxau dhahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, habeenka Ramadaanka ugu horeeya, awalu leylati min shahri Ramadaan, habeenka ugu horeeya bisha Ramadaan, shayaadiinta ayaa la xirxirayaa iyo jinniga kuwooda madaxa adag leh oo shiraartooda ah wey. Waxaa la furayaa, waxaa la xirxirayaa ayagane naarta albaabadeeda ayaa la xirxirayaa, hal albaabna laga furi maayo. Waxaa la furfurayaa abwaabuljanna, jannada irdaheeda ayaa la furfurayaa, falam yuqlaq minhaa baabun, albaabna laga xiri maayo. Markay sidaas tahay, wayunaadii munaadin, mid naadinaaya ayaa naadinaayo Ilaahay xaggiisa mid ka socdo oo Ilaahay malaa'igtiisa ah ayaa naadinaya. Muxuu leeyahay munaadigaas? Yaa baaqiya alkhayri aqbil, khayrka midka qaabilayow, yaa baaqiya alkhayri, khayrka midka dalbaayow, aqbil qaabil ayuu leeyahay. Hadda bisha Ramadaan qofkii sooma khayr ayuu qaabilay, markaasuu wuxuu leeyahay oo khayr ayuu dalbayaa, qofka khayrka dalbaayow qaabil ayuu leeyahay, si fiican ugu toos. Wayaa baaqiya shari, sharta midka dalbaayo oo bisha Ramadaan sharta raadinayo, aqsir, ka gaabsou leeyahay. Marka yaa daalib alkhayri shamir weeye, qofka khayrka dalbaayow xanjeero. Wayaa daalib ashari aqsir, qofka sharta dalbaayow ka gaabsa sharta. Bisha Ramadaan iyadoo markastaba ay tahay sharta in laga gaabsado oo laga leexdo, khayrkana la qaabilo, si gaar ah waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta ahu inay bisha khayrka iyo barakada iska leh oo Ramadaan ah inay qaabilaan, khayr ay qaabilaan, khayrka inay ka shaqeeyaan, inay ka leexdaan sharta ay ka leexdaan, oo qof kastaba waxa weeye lisaankiisa uu ilaaliyo, jawaarixdiisa uu ilaaliyo, oo meel kastaba uu ilaaliyo. Iyadooba hadda sida qofka muslimkaa Ilaahay uu ku sifeeyey ama rasuulkiisa uu ku sifeeyey sidaba ay tahay. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxau dhahay: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ah oo islaamnimadiisu ay kaamilka tahay Waa midka muslimiintu ay ka nabadgelayaan gacantiisa iyo lisaankiisa. Waxaa loo baahan yahay waqti kastaba, ayadoo bisha Ramadaan si xasaasiya ay tahay, in qof muslima haddaa tahay carabkaaga iyo gacantaada oo qowl iyo ficilaa loola jeedaahe inaadan wax ku dhibin oo aad ka dheeraato. Welilaahi cutaqaa min annaas, waxau dhaha rasuulkeenna calayhi salaatu salaam, alla wuxuu iska leeyahay kuwa naarta laga xuraynaayo oo bisha Ramadaan laga xuraynaayo. Wadaalika kulla leylatin u dhahay, habeen kastana weeye, habeen kasta oo bisha Ramadaan ah dad ayaa la xoraynayaa. Waa dad kaanuu qad istawjabu naar, dad naar waajibsaday oo naar waxay ku galaan sameeyey ayaa naarta laga xuraynayaa. Riwaayad uu leeyahay Imaamulbayhaqi waxau dhahay: in Allaha caza wajalla fii kulli leylatin min Ramadaan 600,000 catiiqin min annaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid a waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuraynayaa 600,000 ayuu naarta ka xuraynayaa habeen kasta. Haddii markaasi fa idaa kaana aakhiru leylatin, habeenka ugu dambaysa Ramadaan markii la Gaarane, actaqa allaahu bicadadi man malla, intii horay u tagtay oo habeen walba la xuraynaayey oo kala halkaas habeen la xuraynaya. Waa waxaan tiro lahayn weeye. Bisha Ramadaan marka la soomaayo waxaa la rabaa iimaan iyo ixtisaab in loola jeedo. Haddana waxaa la rabaa bisha Ramadaan cibaadadii daacadii Ilaahay oo nooc kasta in lagu dadaalo. Xadiis isagana Abu Hureyre laga wariyey oo waxa weeye ummataatu situhu ay wariyeen, Imaamu Axmed uu wariyey, waxau dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Waxau dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, qofkii bisha Ramadaan sooma iimaanan rumayn daraaddeeda iyo waxtisaaban ajir dalab, gufira lahu waa loo dhaafayaa maa taqadama wixii hormaray oo min dembihi dembigiisa ayaa loo dhaafayaa. Riwaayad Imaam Axmed tiisaa waxay eeday wamaa ta'akhara, iyo wixii gadaal mara ayaa loo dhaafayaa. Marka waxaa laga wadaa man saama Ramadaana xaala kownihi muuqinan bifardiyatihi, qofkii Ramadaan sooma asagoo yaqiininaya faralnimadiisa iyo fadiiladiisa, haddana ixtisaab u sooma oo daaliban liljri min Allaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirka dalbaaya, gufira dunuubuhu, dunuubtiisa ayaa la dhaafaya. Marka hadda dunuubtan lagu dhaafayo Ramadaanka, culummada jamhuurtu waxay yidhaahdeen waxaa weeye dunuubta sakaa'irta ah oo xuquuqda Ilaahay ku tacalluqaysa. Calaa ra'yi jamhuur sidaas weeye. Waxay kaloo culummo kale yidhahdeen yarayn ayaga laftirkoodu, maya, dunuubta dhammaanteedaaba la dhaafaya, ilan Ilaahay subxaanahu watacaala gufira lahu maa taqadama min dembihi ow dhah, wamaa ta'akharana warkaas riwaayaddaas kalaa jirta. Maxaa yeele waxaa la fiirinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa, wuscigiisa, oo xadiiska waxay yidhaahdeen daahirkiisaaba lagu xambaarayaa, wa fadlullaahi waasicun. Maxaa yeele Ilaahay fadligiisu waasac weeyo, Ilaahay addoomankiisa dembi kasta inuu u dhaafo Ilaahay wax culaasay ku hayso ma jirto. Marka waxa weeye bisha Ramadaanka waa in laga faa'iidaystaa. Waxa weeye nicmo iyo qaniimo Ilaahay subxaanahu watacaala noo keena weeye, fursad qaaliya oo aan cid walba soo maraynin weeye. Sanadkan hadda dadka soo gaaray bishaan Ramadaan ee soomaaya, waxaa jira dad badan oo bishiian bishii ka horaysa oo Ramadaan noolaay oo tiro badan oo caalamka haddii la yidhaha malaayiin almalaayiin gaaraya, maantana bishaan Ramadaan aan soo gaarin. Qofka hadda maanta qaniimada tan haysta inuu mid kaleentood gaaraayo ama fursad uu helaayo lama oga. Marka waktiga ayaa hadda kula siman qof kastoo mu'min ahoo saa'im ahow, waa inaad ka faa'iidaysataa. Marka hadda darsigeeni diiniga ahay oo darsigeeni shanaay oo duruusteenni ramadaaniyada ka mid ahayna intaasuu noogu egyahay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.